Dhalinyaro gadoodsan oo ka soo jeeda beesha Arab ayaa la wareegay guriga ugaaska guud ee beelaha Arab, Ugaas Axmed Maxamed Siciid Cali Mahdi. Dhalinyaradan oo ka gadooday kadib markii lagu war helay in taliska uu hogaamiyo madaxweynaha xukunka sharci darrada ku fadhiya Muuse Biixi Cabdi waaran qabasho ah usoo jareen odayaal dhaqan oo uu ka mid yahay ugaaska Arab.
Xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa ay waaran qabasho ah ay u jartay ugaaska guud ee beesha Arab, Ugaas Axmed Maxamed Siciid Cali Mahdi, isla markaasna lagu amray in ugaaska lasoo qabto. Balse dhalinyaro beeshiisa ah ayaa markiiba isku geedaamay, isla markaasna diiday in ugaaska la xiro. Arrintan ayaa waxa ay daba socotay kadib markii ay beesha Arab isla qaateen go-aan ah in Muuse Biixi Cabdi uu kursiga si sharci darraha uu ku fadhiyo, isla markaasna kursiga uu baneeyo. Wiil kasoo jeedo beesha Garxajis, isla markaasna kamid ah dhalinyaradii dhowaan kasoo degay buurta Gacan Libaax, ayaa waxaa lagu afduubtay ama lagu qafaashay Gabiley, halkaasi oo jirdil xoogan loo geystay. Magaciisana waxaa la yihahdaa Xasan Asad. Wiilkaasi ayaa waxa uu mutaystay ama lagu haystaa inuu fuulay buurta, isla markaasna kamid ahaa dhalinyaradii ka gadooday muddo kororsigii uu samaysay Muuse Biixi Cabdi. Magaalada Saylac waxaa ka soconayo iyadana dhibaato xoogan oo uu geystay wasiirka gaashaandhigga ee maamulka Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateye, kaasi oo dadka ama beelaha halkaasi wada dega isku hubeeyey. Qaar ka mid ah beelaha halkaasi dega, isla markaasna kasoo jeeda deegaan ahaan waa beesha Gadabuursi, ayaa waxa ay sheegeen inay ka cabanayaan isla markaasna dhibaato xoogan uu ku hayo wasiirka gaashaandhigga ee maamulka Somaliland, isla markaasna uu hubeynayo dadka isaga beeshiisa, waa beesha Ciise. Arrimahaasi ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa, balse marka hore waxaa ila daawataan waaranka qabashada ee loo diray ama warqada loo jaray in lagu soo qabto ugaaska guud ee beesha Arab, waa Ugaas Axmed Maxamed Siciid Ali Mahdi, iyo weliba dhalinyarada ka gudooday oo ka hadlaya qabashada loo diray ama la doonayo in lagu qabto ugaaskooda.
Ugaaska oo xalay toole uu Cabdilaahi Laanqare iska soo duuduubayey, uu doonayey inuu is iibgeeyo, laakiin taasi iibgeyn uma noqonayso Cabdilaahi Laanqare. Cabdilaahi waa nin la garanayo, wuxuu ahaa waa ninkii weydaartay toobada madaxweyne Siiraanyo 6 bilood ay u hadhsantay in la doortaa. Waa ninkii $300 qaatay uu Daahir Riyaale kaansiiyey. Markaa Cabdilaahi waxa weeya ninkii uu Siiraanyo ku yidhi, "Adeer, waxaan moodaya in lugta kaaga dhacdayna halkana way kaaga dhacday baasho." Markaa Cabdilaahi waxaan leeyahay, Cabdilaahow, raggaa isku dhararinaysaa rag aad gaari kartid maaha. Ugaaskaad leedahay waxa lagaaga xishoonaya inankii yaraayo Cabdi Cali Mahdi ka yaraabaad tay oo waa lagu xidhi. Ninkii doonayay inay hooyadii goblantow, kaalay, ugaasku waa kan
Intaasi aan kaga soo laabano arrimahaasi dhalinyarada ay ka hadlayaan ayaa inta badan waxa ay ku qotontaa markii ay beesha Arab ay iska diiday muddo kororsiga Muuse Biixi Cabdi iyo weliba inuu xilka uu sii joogo, isla markaasna ay dalbadeen in madaxweynaha iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba Nuux Taane taliyaha guud inay xilka ay wareejiyaan, isla markaasna madaxweynaha uu xilka uu ku wareejiyo madaxweyne ku-xigeenka, halkaasna laga sii amba qaado doorashada dhamaystirkeeda. Balse xilligan aysan suurtagal ahayn inuu dalka uu sii hogaamiyo, isagoo weliba fashil xoogan lugaha u geliyey maamulka Somaliland. Arrimahan ayaan ka hadli doonaa iyo qodobadii kale hore aan ku xusnay, balse barnaamijkan waxaa ila falanqeyn doono isla markaasna arrimaha si weyn ula socday saaxiibkay Gooni. Gooni, soo dhawow. Waad maqlaysa dhalinyaradan waxa ay ka hadlayaan, horena waa la socotay bayaanka kasoo baxay beesha Arab oo ay ku dalbanayeen in Muuse Biixi Cabdi uu xilka u baneeyo kursiga.
Horta Bidhano, markii la fiiriyo beesha Carab si toosa ayay ugu dulman tahay ee xilalka laga qaato Somaliland gudaheeda, hadday ahaan lahayd wasiirada, hadday ahaan lahayd xilalka kale, hadday ahaan lahayd dhanka maxaa la yihahdaa governorska waxa loo yaqaano ama gobornatooriyaasha gobolada, intaba waxba kama haystaan. Marka dhibaato weyn ayagoo dareemaya oo cabasho ku jiray ayaa haddana halkii wasiir ay ku taagnaayeen Meesha laga tuuray.
waa kii laga tuuray meesha.
Waxay marka leeyihiin Muuse Biixi oo ku fashilmay halgankan iyo go-aanadan markaasi wax kaqabadka ama baaqiyadoodii wuu fashiliyey oo uu diiday inuu kula hadlo. Hadda waxay ugu dareen marka maadaama ay baaqoodu noqday in Muuse Biixi xilka isaga dego oo meeshaan Somaliland weji kala yeelato, hadalkiisii ayay dhibsadeen. Muuse Biixina wuxuu go-aan ku gaaray iyo wasiirka arrimaha gudaha Kahin in lasoo qabto ugaaska, isaga gacanta lagu soo dhigo, lasoo xiro. Marka waa handadaad iyo markaasi sadbursigii Muuse Biixi lagu yaqaanay.
Laakiin de cagajugleen ee loo cagajugleeyo salaadiinta soo Muuse Biixi kama weynaado, maadaama uu ku quus qaatay wixii ka dhacay Laascaanood?
Kuma qus qaato, sababta uu og yahay mar walba waxaa umaleeyaa sida Laascaanood muddada uu ku jira 9-ka bilood.
Oo kale inuu haysanayo, sababto haddii mar ay bilaabato baashan, ay ka bilaabato sida Lasacnada kale ugu bilaabato Hargeysa, meelo kale, waxay noqon doontaa in markaasi baasha bilaarato, Garxajis ay bilaabaan, Carabka oo bilaabo, qoladan kale maxaa la yihahdaa ayna Samaroonka gees ka bilaabaan.
Isdhexyaac ay noqoto marka.
Isdhexyaac iyo adiga waxba baalahayga camal inay meesha ka dhacdo ayaa laga yaabaa, dagaalkan uu weynaado.
Sax.
Marka Muuse Biixi Cabdi wax jid iyo jahdiidka la sheegi jiray ayuu noqday.
Sax.
Ma rabo in doorasho dhacdo, ma rabo in nabad lagu wada noolaado, ma rabo in maxaa la yihahdaa dagaal la joojiyo. Laasacnadu kusii indha cadeynaya, Odol lagu haystaa uu ku dhegan yahay, wuxuu kaloo ku dhegan yahay hadda nimankan Carab uu ku dhegan yahay, Garxajiska oo aragtay meesha ka taagan yihiin oo xaaladda way ka fogaatay. Dhibaato fara badan ayuu ku hayaa shacabka reer Somaliland iyo maamulkooda. Muuse Biixi Cabdi wuuna weerariyay dadka, meel ay uga baxaana way la-yihiin. Hadda waxay noqonaysaa in ugaaskii maxaa la yihahdaa uu ka cararay Samaroon, inuu ka cararay maxaa la yihahdaa Somaliland gudaheeda muddo 5 sana dibajoog ama 6 sano dibajoog yahay. Ninka Habar Jeclo ugu sarreeyay Waa ka cararay.
Burmud waa ka cararay. Ugaas muxuaha ugaas Dubad Qaal baa ka cararay.
Dubad Qaal ma joogo.
Higaan baa ka cararay.
Hadda kan joogana waa carar rabaa oo carab.
Si fiican.
Marka meesha waxaa umalaysaa Muuse intuu joogo wariyaasha xataa Bakayle, wariyihii Bakayle ee caanka ahaa, Teera ka cararay, Bishaaro baando arag sida loo galay.
Teera Bishaaro. Germany.
Xaftax Germany. War meesha wax joogayo Muuse Biixi intuu joogo asii wiilashiisa wax joogayo ma jiraan, nin walba lafiisa uu carara. Marka hadda ugaaska waxaa loo malaynaa inuu lafiisa la carar doono. Hargeysa ku sugan yahay, Hargeysana meel uga baxa ma yaqaano.
Baxsadkiisa kulli waa arki doonaa.
Meeloo ka dhacaba la yaaba Garow inuu iska dhiibo.
Arrin kale oo maanta qariiba dhacday, wiil ka mid ah dhalinyarada kasoo jeeda beesha Garxajis, isla markaana kamid ah dhalinyartii dhawaan buurta kasoo degay, waa kii buurta waxyaaba badan oo cadaalad darro ah la tirsanayay, isla markaasna dusha ay u riteen beesha Garxajis inay liqaan, maadaama ay doorashadii ay rabeen mataqaana la yidhi waa la qaban. Hadda waxaad dareemi kartaa marka dhalinyartii in mid mid loo beegsanaya. Hadda wiil la yihahda Xasan Asad, dadka qaarna ay dhaheen Xasan muxuu ahaa Sayd, yaa lagu afduubtay Gabiley, jirdil iyo dhibaato xoogan baa loo geystay. Weli ninka way haystaan oo lagu eedeynayo in uu kamid yahay dhalinyarta iyada ah. Marka waxaad moodaa arrinta iyada inay mataqaana weji kale u yeeshay. Maalmihii u dambeynna waa arkaynay qaar badan oo saas oo kale inaan jirdil loo geysanaya. Arrintan marka Muuse Biixi Cabdi xukuumaddiisa soo maaha dandaansi xoogan oo ay ku hayaan isla beeshaas, maadaama ay diideen dagaalka ka qayb qaataan?
Horta waa sax, dhalinyaradani dhalinyaro iyagoo fara badan oo gaaraya ilaa 500 ilaa 400 inta udhexeyso ayay gareen buurta Gacanlibax. Soo kaasoo saaridoodana waxay qaadatay muddo dhowr bilood ah in Gacanlibax laga soo saaro, in heshiis la galo, in xaaladda la qaboojiyo, waxyaabo badan ayaa markaas dhib badana laga maray. Ugu dambeyntiina ninkan hadda la afduubtay waxaa laleeyahay wuxuu kamid ah raggaasi, weliba ragga sarsare oo wuxuu kamid ahaa saraakiisha ah ayuu kamid ahaa. Marka afduubkiisa wuxuu la xiriiraa uun siyaasadii Muuse Biixi ee markaasi ku salaysneed maxaa la dhahaa bursiga iyo awood sheegashada ayay u muuqata, maadaama beelaha Garxajis uu kasoo jeedo oona diidanaa in markaasi lagu biiro, ama marka hore inuu diidanaa in la aado meeshan Gacan Libaax ayaa dhibaatada keentay. Dadkan waxa loo beegsanaa wax kale maya, Garxajis ahaan waay. Haddaba maanta Gacan Libaax qolada gashay ay ahaan lahaayeen nimankan Habar Awal iyo Habar Jeclo, laguma degdegi lahayn.
Sax.
Waxaa loo aadayaa nimankan inay yihiin qolooyinkan maxaa la dhahaa Garxajiska, mar walbana la dulmiyo, dhibaatana loo geysto, Somaliland inay kamid ahaadana looma ogolaba. Marka ninkaasi waa la afduubtay, waana la jirdilay intii aan la wadin ka hor. Waxaana lagu eedanaya wiilka Muuse Biixi Cabdi, ninka sirdoonka kamid ah Maxamed la yidhaahdo, inuu afduubtaa loo badanaya, sababtoo ah inta badan dilalka iyo qorshooyinka dhaco iyo afduubka asagaa ka dambeeya, wax usan ogeyn Somaliland gudaheeda kama dhacaan. Marka ninkaasi dhibaataa soo gaartay, wuuna xiran yahay ilaa hadda. Jaanic cilib maro dhigay lama yaqaano, dadka xataa uu ka dhashay meel u raadeen ma garanayo.
Gooni, xiisad baa ka taagan meeshii Saylac ahayd kadib markii wasiirka gaashaandhigga ama wasiirka difaaca ee maamulka Somaliland, ninka lagu magacaabo Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid, uu halkaasi ka abuuray jabhad isla beeshiisa ah oo uu leeyahay mataqaanay dhul baa naga maqan oo nagaga maqan beesha Gudbiirse ama beesha mataqaanay halkaas goboladaas degta. Hadda beeshii mataqaanay Gudbiirse way kaceen, iyagana waxay leeyihiin dad baana lagu hubeynayaa, inagana hubna looma ogolo. Dowladda waxbaa mataqaanay ayaan u dulqaadinaynay oo afkii gacanta na gelgelinaysay, lakiin hadda waxaad moodaa in xaaladdu ay isbedeshay oo hadda Ciise iyo mataqaana Samaroon in laiska horgeynayaad moodaa.
Horta meeshan waxay ka bilaabatay Samaroonka ayagaa marka hore ku kacay Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa, diiday qaabka wax u socdaan, sheegay inay Awdal State wax la yidhaahdo ay samaysan doonaan. Ninkoodii professorkoodii u sharaxnaaya loo diiday doorashada, Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaa kaloo loo diiday siyaasiyiin kale, xilalkii rasmiga ay ka hayeen Somaliland ayaa laga qaaday. Intaasna waxaa loogu dan lahaa maxaa ugu hor imaadeen maamulka Muuse Biixi. Hadda marka qaab ayaga loo dhibaateeyo, waxaa go-aan lagu gaaray in wasiir gaashaandhigga beesha Ciise oo hubeeyo, dhaqaale iyo maxaa loo ku bixiyo iyo saanad militariba, kadibna beeshan Samaroon lagu dulmiyo Oo lagu laayo ama Godobiirsi wax loo yaqaano in la laayo, dhulkana laga kacsado. Marka dee niman aan hub haysanin iyo niman hub haysto isku mid ma noqon doonaane. Waxay u badan tahay in Samaroon laga soo shabin doono aagaasi, kadibna laga qabsan doono dhulka hadda laysku haysto. Waxaana arrintaas ka dambeeya ninkan Cabdiqani Maxamuud Caate la yidhaahdo, waana nin wasiirka gaashaandhigga ah oo muddo fara badan soo ahaa, waana nin caana, waa beesha Ciise ayuuna ka dhashay. Marka dulmi Godobiirsay iyo Ciise dhexdooda ah ayuu halkaas ka wadaa. Waata garaadada iyo dadka maxaa la yihahda isimada kasoo jeedo Samaroon ay aada uga calcalayeen, ayna dhahayeen war dagaalkan meesha ku dambeyn doona lama oge, ha nagala daayo. Marka waxay noqonaysaa hadhow Samaroon wiilashooda la tababaray ilaa iyo 700 800 askari hadda la tababaray oo Samaroon ah, Muuse Biixi xerye ugu jiraan oo hadda maalmaha soo socda laga yaaba in oog la keeno. Kuwaas waxay u badan tahay inay kala baxsan doonaan xeryaha, dagaalkan ay aadi doonaan. Marba haddii dadkoodii la leynayo, dhulkoodina la boobayo, uma eko inay markaas sii joogi doonaan. Teeda kale waxaa leeyahay beesha Ciise waxay ka haysataa garab istaag Muuse Bixi iyo ninka lagu magaca Ismaaciil Cumar Geele, oo waxaa laleeyahay dhanka iyo Jabuuti kasoo shabiya nimankan, anaga halkan anaa ka celinin, hubna ma siin doono, meesha lagu godomo ilaa isdhiibaan oo Godobiirse wax yar kasoo harto, inta yar soo hartana ay maamulka Soomaaliya isku dhiibaan. Qorshahaas fog ayaa socdo, laakiin wixii Ilaahay qoray ayaa qoran, Bidhano.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo afmeera barnaamijkan. Muuqaalkan sheergaraya, asxaabtiinana la wadaaga.